Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashii Nafisa Abtidoon. Maanta waa maalin Isniin ah. Waxaa soo baxay website-kii cusbaa ee ONPASSIVE. Marka website-ka ayaan isla fiirin doonaa biidnillahi tacaala. Page-ka koowaad markaad website-ka aad www.onpassive.com markaad soo geshid, waxaad arki doontaa halkan website-ka quruxdiisa. Maanta website-ka cusub ayaa imaaday. Marka website-ka ayaan rabaa insha Allah tour yar ama wax yar inaan fiirfiirino biidnillahi tacaala. Waa ujeedaa, haddii aan hoos u dhigno halkan waxaad arki doontaa productyaasha ONPASSIVE. Haddaad dhinaca falaarta aad u wado oo sidaa aad u wado, waxaad arki doontaa productyaashan freega ah ee dhammaantood aad ka faa'iideysan karto, oo qaarna ay dhammaantood free yihiin, qaarna ay ma aragtay hadda free yihiin inta ku maaragtay laga gaarayo qaybta la baxsanayo lacagta. Haddaanu ku bilowno Omail, 100% waa platform free ah oo markaas aad ka faa'iideysan karto in aad create garaysato. Haddaad rabto inaad ONPASSIVE kusoo biirto, waa in aad Omail haysataa. Platformkan waa inaad haysataa Omail. Markii intaa aan soo dhaafno productyaashan oo dhan, O Connect waa platformka maqalkii muuqaalka, O Trim waa kan linkiga lagu jaranayo, O Net waa social mediahii, OES na waa ONPASSIVE ecosystemkeeda, ama waa meeshii maaragtay aad markaa soo gasho ONPASSIVE, deegaanka ONPASSIVE aad imaanaysay. Lixdaa productyo halkaa yaala hadda waa bilaash dhammaantood. Laba hadhow waxay noqon doontaa lacag, laakiin so far dhammaantood waa wada free, maasha Allah. Waxaad arki kartaa shirkadda hadafkeeda iyo goolasheeda. Waxaad arki kartaa, maxaa la yiraahdaa, halkudhigga shirkadda. Waxaad arki kartaa meelaha waxa loogu talagalay shirkadan oo dhan, ma aragtay, waxyaalaha ay ku saabsan tahay oo dhan. Kor haddaad usii qaadanaya, waxaad arki kartaa xarumaha shirkadda ONPASSIVE: United States of America, Dubai, India, Singapore iyo Egypt. Abu Dhabi ayaa maaragta weli aan lasoo gelinin oo wiigagii lasoo dhaafa iyadana ay degeen. Marka horta taasi waa taas, inaad shirkadda sida u ogaan karto productyaasheeda iyo maaragtay. Hadda waxaan fiirin doonaa markaa pagekeeda sidaa u nimaadno, waxaan fiirin doonaa intaan halkaa ku dhufano, maxaa la yiraahdaa, menuga ah ama meesha wax laga fiiriye ah. Sidaa markaan u fiirino, waxaan fiirin karnaa meeshaas ay ku qoran tahay "About us". Haddaan ku dhufano shirkadda, waxaad heli kartaa waxyaalaha ugu muhiimsan oo dhan. Meeshaas "About us" ayaad ka akhrin kartaa, ama shirkadda waxyaalaha ku saabsan oo dhan ee dhammaantood, waxa ay tahay, cidda, maxaa la yirahda, ay yihiin, waxa ay qabtaan, productyaasheeda, hadafkooda, xagga loo socdo, what we are doing, dhammaan halkaasaad ka ogaan kartaa insha Allahu tacaala. Sidaas bal insha Allahu tacaala isha ula raac. Adiga haddaad tahay qof maarata markaas research samayn karana, waxaan kugula talinaa inaad own researchkaaga samayso oo aad wax badan ka fahanto ONPASSIVE ka hor intaadan kusoo biirin. Haddaad kusoo biidhayna, waxaaba tahayba dee alxamdulilah, meel wanaagsan baad joogtaa. Inaad ONPASSIVE kusoo biirtaana anyway waa free. Isla meesha haddaan ku noqono, waxa weeyaan oon profileka fiirin, meesha noogu xigto oon eegi karnaa waxa weeyaan productyaasha. Haddaan producti taabanno ood productyaasha keliya aan furno, markaan awal wax kalaa la socday, waxaad arki kartaa inaad halkaa productyaasha ONPASSIVE oo dhan aad ka baran kartid, xalalka ONPASSIVE dhammaantood midoob marbaad baran kartaa. Kan waa social maalkii linkiga lagu jarayey, kan waa maxaa la deegaankii ONPASSIVE. Dhammaantood mid mid baad u baran kartaa. Oo haddaad midkaa markaa taabato mid, waxay noqonaysaa kaas markaas aad taabatay ayaad ma aragtay warbixintiisa akhrin kartaa. So hadda, for example, O Verified waa platformka, maxaa la yiraahdaa, ONPASSIVE oo lagu samaynayo maaragtay. Oh my God. Anyway, sidaas ayaad productyaashan u eegi kartaa. Kan waa O Tracker, halkaas warbixintiisa ka akhrin kartaa. Haddaad rabto inaad hadda O Tracker aan akhrino oo kale, dhammaan waxaad akhrin kartaa wixii ku saabsanaa O Tracker, waxa uu yahay, waxa uu qabto. Waa web analytic. Google Analytic baa taqaanay, waa midka casrisan oo ultimate ah, oo markaas waxyaalo badanna aad intaasoo maarata website at same time Aad ku analyze garayn kartid. Marka know about more oo O Tracker haddaad rabtid inaad ogaato, halkaasaad ka akhrin kardhaa. Waqti geli. Key featureskiisa maxaa ka mid ah? Halkaan kuugu sheegayaa inuu maaragta waxyaalaha uu leeyahay, key featureska ama muhiimka u ah maaragta ama xudunta u ah oo dhan. Halkaa ilaa iyo 15 baan filayaa features oo cajaa'ib ah. Halkan maaragta questionska ayaad maaragtay what is of maxaa la hadaad halkaa questionada sidaa u wado, muxuu yahay O Tracker, jawaabtaad akhriyaysaa. Muxuu yahay real time reportkiisa, ii sheeg. Maxaa la yiraahdaa, maxaa loo user path maxaa weeyaan? Dhammaan halkaas kuugu sharaxaya, halkaa ka baro. Marka insha Allahu tacaala productation saasa u baran kartaa. Waxaa kaloo muhiim ah sidoo kale isla menuga haddaad ku noqoto, waxaa kaloo ugu muhiimsan meesha ay ku qorantahay media center. Haddaad iyadana tagto media centerkaasna, waxaad ka ogaan kartaa wax kasta oo shirkadan, maxaa la yiraahdaa, ku saabsan ayaad ka baran kartaa iyadana. Maxaa la yiraahdaa, shirkadaha ama meelaha ka akhriyey, wax ka qoray ONPASSIVE oo dhan baad halkaa ka akhrin kardhaa. Carabi bay hadda u badan yihiin. Haddaad luqadda Carabi ku fiican tahay, well done. Haddii kale luqadda Ingiriiska markiiba waad u bedelan kartaa. Qolooyinka ay partnershipka la samaysteen sida World Women Entrepreneur Summit oo kale, sida maaragtay Best Moment oo kale, Supercar Machelis oo kale. Maxaa la yirahdaa, waxyaalahan sheegayo adigu inaad soo Google garaysato, soo barataa kuu yara wanaagsan. Haddaad tahay qof ONPASSIVE kusoo biiray, waa inaad wax ka akhrisaa si aad u fahanto meesha wax u socdaan. Dhammaan maxaa la yirahdaa, halkaas CEO-ga shirkadda marka uu la gelaya heshiisyada qolooyinkan wey. Adiga akhri, waqti geli fideoyaasha. Maxaa la yiraahdaa, wax kasta oo shirkaddu horumar ay samaysana centerkaas. Isla menugii baan ku noqonaynaa. Sidoo kale waxaad eegaysaa, maxaa la yiraahdaa, inaad akhrisid, maxaa la product waan eegnay, baalka waan aqrinay. Blog waa meesha ugu muhiimsan, meeshaas ay ku qoran tahay blog ayaad ma aragtay markaana tegi kadha. Blog haddaan hadda taabano, waa meesha shirkadda ay ku qoraan dadka aqoon-yahanada ah ama expertiga ah, aad maxaa la yiraahdaa, ay ku qoraan warbixinta. Maaragtay, luuqadaad rabtaa ku choose garaysan kartaa. Sidaas anta tiraahdid ayaad waxa dhan Carabi ka dhigi kartaa. Hadda waxay support garaynaysaa Carabi iyo Ingiriis, marka Ingiriiskan ku ceshanayaa. Laakiin haddaad Carabi taqaana, sidaasaad u taaban, waa taabanaysaa keliya, Carabi kuu bedelayaa. Marka halkaasaad ka akhrin doontaa dhammaan waxyaalaha productyaasha, halkaasaad ka baran doontaa, iyagoo video, iyagoo qoraal ah. Maxaa la yiraahdaa, shortiska ONPASSIVE ama waxyaalaha lagaga hadlaya productyaasha ee gaagaaban ee video shortiska ah ama YouTubeyada shortiska ah, halkaas ka akhrin kadhaa. Sidoo kale haddaad isla wuxuu leeyahay bell ood dhigi kartid wax walba cusub oo lasoo dhiga iisoo, maxaa la yidhaha, get our latest. Bellkaasaad daaran kartaa inaad bellka on ka dhigato si ay waxay soo geliyaanba ay daqiiqadaas kuugu soo dhacdo. Sidoo kale halkaanaan taabanaynaa si aad u ogaato waxyaalaha kala duwan oo ay markaa ka sheekeeyaan. Categoryyaashaas aad u doorato dhammaantood halkaas ka dooran kartaa. Categoryga hadda aan taabano, waxaad taaban kartaa inaad dooratid categoryyaasha meesha yaala. Ma waxaad rabtaa machine learningka inaad wax ka ogaato? Ma waxaad rabtaa inaad barato databaseka? Ma waxaad rabtaa cloud databaseka inaad ogaato? Ma waxaad rabtaa inaad ogaato, maxaa la yidhaha, digital marketing muxuu yahay? Micnaha categoryyaasha waad kala dooranaysaa, kadibna sidaas ayaad u akhrinaysaa intaad mid karti dooratid. Sidoo kale halkan hoose waxaa ku yaala social mediaha ay leeyihiin shirkadu oo dhammaantood, hadday tahay, maxaa la Twitter, Facebook, YouTube, maxaa LinkedIn, dhammaantood halkaas ku yaaliin. Telegram, waxay leeyihiin. Marka halkaas ka follow garayn kartaa oo aad kala socon kartaa si aad up to date u noqotid biidni Illahi tacaala. Marka waxaan isku ognahay in aan ONPASSIVE wax badan ka ogaano. Guushu waxa weeyaan meeshaan oo kale boodboodaysa ee sare ee ay ku qoran tahay, maxaa la yiraahdaa, hot news ama hot update. Sidaa haddaa u taabatay, wixii update oo shirkadda kusoo kordho ayaa markaas lagu sheegaa. Hadda videogan oo kalaa yaala, waan iska daminaynaa. Videogan oo kalaa yaala, marka akhri oo waqti geli. Sidoo kale waxaan idinka codsanayaa, insha Allah, haddaadnan weli YouTube channelkayga aadnan ku xirnayn, fadlan inaad subscribe ii saartaan. Asa Somalis waa inaan iscaawinaa si aan isku caawino.
Marka fadlan subscribe. Sidee loo sameeyaa subscribe-ka? Dad badan baa ku dhiban runtii subscribe-ka sida loo sameeyo. Waxaad tagaysaa qofka magaciisaad qoraysaa. Waxaa hadda iigu qoran @OnPassive Nafisa Abtidoon, intaasaad gelinaysaa. Kadib markuu soo baxa iyo qof kasta oo Soomaaliya inaad subscribe-ka walaalaha ka shaqeeya OnPassive oo dhan aad u saari kadhid. Haddii walaal adiga aad jeclaysatid weeyaan, qasab ma jiro, laakiin aniga waan kaa codsanayaa si respect leh iyo xushmad intaba. Markaad sidaa u fudho, waxaa taa ood videogii daadho. For example, had hal video bayna soo kicinaynaa. Videogana ugu dambeeyey aan saaka ka hadlayey iska dhiirigelinta oo yarka ah. For example, videogaas oo kalaa daawatay. Videoga markaad saa yaro daawanaysid, kan hadda waa shorts ama waa maxaa le waxyaalaha lasoo gaagaabiyo, laakiin videoga markaad sidaa u daawanaysid, saasaad kor ugu qaadaysaa videogii. Hadda mobilku fursadda ima siinayo runtii, waa yara videogaas. Balkanaan eego hadda videogan oo kale oo OnPassive lagaga sheekaynayo. Markaad sidaa u fudho videoga, xayeysiis buuna geliyey, xayeysiis buuna geliyey.
Walaalihii Soomaaliyeed ee shirkadda
Saasoo kale markaad u fudho.
Saad ogeydeen, Ash CEO-geena shirkadda.
Sorry, waxaan ka baqayaa haddaan sida kale u wareejiyana oon idin tusi lahaa daqiiqadna waxaa iga aan ka baqaya. Haa, sidaasoo kale markaad u wareejiso walaal, waxaad samaynaysaa halkaa waxaa ku dhufanaysaa magaca qofka. Markaad soo jegrayso, kor baad u yara qaadaysaa. Markaad kor u qaado, videoga aad doonaysid baad dooranaysaa. Kadib videoga markaad sidaa u dooratid, videoga ina iska joojino, kor baad u yara qaadaysaa videoga. Waxaad samaynaysaa, halkaas ayaa waxaa kuu soo baxaya calaamad ay ku qoran tahay. Dee aniga kaygii iima soo baxaya, meel oo subscribe ay ku qoran tahay waa taabanaysaa, kadibna like.